Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan oo ah meesha hadda ee kaamirada hayso. Wuxuu elada la qaadanayaa gurigaas jiingadda ah, macnaha guriga jiingadda ayuu ku dhegan yahay. Wadadan weyn ayuu saaran yahay oo ah waddo weyn oo jaay ah, 20 ah. Runtii waa boos meel istiraatiiji ah ku yaalla, waddo weyn haysta, sidoo kale deegaan leh. Sida aragtaanbo dhinacyadiisa iyo hortiisaba, yani waxaan dhihi karnaa dhan walba waa uu ka dhisan yahay. Dhinacan kalena waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala, waa aragtaan. Marka walaalayaal, kusoo dhowaada, ka faa'iideysta insha Allah. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaamna walaalayaal waxa uga sii yaalaa xaafad u dhexeysa meesha loo yaqaano Daarisalaam A, oo ah xaafadii ugu horeysay ee Daarisalaam ee dhismooyinka iyo mashruuca ay Hormuud ka fulisay, iyo Daarisalaam B meesha loo yaqaano oo iyadan ah qaybta labaad. Marka waa dhul meel istiraatiiji ah ku yaala oo dhinacyada dhan kasoo dhismaysa. Waxaa toos u gasha booskan walaalayaal wadada ka baxda Carafaad ee jaayga ah. Waxaa sidoo kale uu ku dhow yahay waddo kale oo weyn oo la dhaho oo loo yaqaano wadada Rati Weyne. Si kale haddaa u dhigo booskan, waxaa dhihi karnaa waxa uu Daarisalaam uga sii yaalaa meesha loo yaqaano Rati Weyne, inkastoo dadka dhanba eriyada dhan ayaa Rati Weyne la dhihi jiray ay dhahaan amaba loo yaqaanaa. Walaalayaal, wadada jaayga ah ee Rati Weyne waxa uu ka yahay booska saddexaad ama baloogaas ayuu ka yahay booskiisa saddexaad. Baloog markuu soo bilowdo kow, labo, waa saddexaad. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo booskan iibka ah, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Dhinac waxa uu ka yahay 15 mitir, dhinaca kalena waxa uu ka yahay 20 mitir. Weliba wadada weynta hadda aragtaan waxa uu ka haystaa 15 mitir, waa ballac. Dhererkana waxa uu ka yahay 20 mitir. Runtii waa cabir weyn oo macquul ah oo qolal fara badan qaadayo. 20 mitir wax yar ma aha. Dadka qaarkood waxay sameeyaan inay kala gooyaan oo ay ka dhisaan laba filo oo kale oo markaasi nus boos iyo nus boos ah, tiibana ay noqon karto ilaa afar qol, laba musqul, jiko. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahayna guryaha waa dhisnaa. Haddii aad booskan gadatid in lagu dhisa aad rabtidna, waa kaala shaqeynaynaa insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Tilmaanta iyo cabirka inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynaa. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha, walaalayaal, booskan qiimihiisa waa uu jaban yahay, waa macquul. Waxaa lagu rabaa 16,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, oo ah macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, qiimaha booska aad ayuu u jaban yahay. Haddii aad fiiriso meesha uu ku yaallo, siduu istiraatiiji u yahay, waa meel deegaan leh. Dhankaas waxaa ku yaallaan farmashiyaalo iyo meelo ganacsi, dukaamo. Sidoo kale waa meel u dhow Daarusalaamta dhisan, wadooyin fiicanna leh. Wadada Rati Weyne iyo wadada kale ee jaayga ah ee Carafaad ka timaado labadaba Waa uu haystaa ama yacni uma dheera, midna waa uu saaran yahay, midda kalena saddex boos keliya ayaa ka xigto. Marka ha laga faa'iideysto, yaa lagaaga hormarin insha Allahu tacaala. Haddii aan walaalayaal u gudbo dhanka jidadka oo booskani leeyahay, waa sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaa hormarta halkan waddo ee aad aragtaan ee waddada weynka ah. Waddadan cabirkeeda waa 20, sida hore idinkugu soo sheegabo. Marka boosku waa hal jidle, laakiin waddo weyn oo jay ah saaran, waddo kale oo weynne ee saddex guri, laba guri keliya ee ka xigto. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka waddada ee ka marto, walaalayaal, booskani waa galbeed ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka galbeed, marka sidaas ayuu wuxuu ugu soo jeedaa galbeed. Waxaa dhihi karnaa waa boos hal jidle ah, isla markaasina galbeed ujeed ah, qiimo jaban, waddo weyn oo 20 ah saaran, deegaan leh, filooyinka iyo meelaha dhisan ee Daarusalaam oo guryaha waaweyn ay ka dhisan yihiin u dhow oo santarka ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, booskani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha way u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan kuu geyno dukumentiga nootaayo alle midaa ku kalsoon tahay, midaad jeceshahay, si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhulkan waxyaabaha uu ka anfici karo, kow, wuxuu ka anfici karaa deegaan. Waa dhul la degan yahay, sida aragtaan baalayaasha korontadii waa ujeedaan, guryaha ku yaallo waa ujeedaan oo dhinac walbaba ka dhisan. Marka deegaan aad ugu habboon yahay, jid fiican uu leeyahay, adeegyada nolosha asaasiga dhan waa ka heli kartaa. Sidoo kale walaalayaal, waa dhul ku habboon mustaqbal, maadaama lacagtiisa aad u yar tahay, isagoo intaasoo faa'iido ah leh. Sidoo kale waa dhul aad dhisan karto oo markaas haddaad doonto aad sii kireysan karto, inkastoo oo labada option oo kale ay uga sii fiican yihiin. Soo dhawaada walaalayaal, haddii aad eridan dhulku leedihiin nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkuu suuq geynaynaa insha Allahu tacaala iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Tan kale, haddii aad dhul u baahan tahay ama guri, xaafadan iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waa kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan oo ah meesha hadda ee kaamirada hayso. Wuxuu elada la qaadanayaa gurigaas jiingadda ah, macnaha guriga jiingadda ayuu ku dhegan yahay. Waddadan weyn ayuu saaran yahay oo ah waddo weyn oo jaay ah, 20 ah. Runtii waa boos meel istiraatiiji ah ku yaalla, waddo weyn haysta, sidoo kale deegaan leh, sida aragtaanbo dhinacyadiisa iyo hortiisaba. Yacni waxaan dhihi karnaa dhan walba waa uu ka dhisan yahay. Dhinacan kalena waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala, waa aragtaan. Marka walaalayaal, kusoo dhowaada, ka faa'iideysta insha Allah. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaamna walaalayaal waxa uga sii yaalaa xaafad u dhexeysa Meesha loo yaqaano Daarusalaam A oo ah xaafadda ugu horeysay ee Daarusalaam ee dhismooyinka iyo mashruuca ay Hormuud ka fulisay, iyo Daarusalaam B meesha loo yaqaano oo iyadana ah qaybta labaad. Marka waa dhul meel istiraatiiji ah ku yaala oo dhinacyada dhan kasoo dhismaysa. Waxaa toos u gasha booskan, walaalayaal, wadada ka baxda Carafaad ee jaayga ah. Waxaa sidoo kale uu ku dhow yahay waddo kale oo weyn oo la dhaho oo loo yaqaano wadada Rati Weyne. Si kale haddaa u dhigo, booskan waxaa dhihi karnaa waxa uu Daarusalaam ugu sii yaalaa meesha loo yaqaano Rati Weyne, inkastoo dadka dhanba eriyada dhan ayaa Rati Weyne la dhihi jiray ay dhahaan amaba loo yaqaanaa. Walaalayaal, wadada jaayga ah ee Rati Weyne waxa uu ka yahay booska saddexaad ama baloogaas ayuu ka yahay booskiisa saddexaad. Baloog markuu soo bilowdo kow, labo, waa saddexaad. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo booskan iibka ah, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Dhinac waxa uu ka yahay 15 mitir, dhinaca kalena waxa uu ka yahay 20 mitir. Weliba wadada weynta hadda aragtaan waxa uu ka haystaa 15 mitir, waa ballac. Dhererkana waxa uu ka yahay 20 mitir. Runtii waa cabir weyn oo macquul ah oo qolal fara badan qaadayo. 20 mitir wax yar ma aha. Dadka qaarkood waxay sameeyaan inay kala gooyaan oo ay ka dhisaan laba filo oo kale oo markaasi nus boos iyo nus boos ah, tiibana ay noqon karto ilaa afar qol, laba musqul, jiko. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahayna guryaha waa dhisnaa. Haddii aad booskan gadatid in lagu dhiso aad rabtidna waa kaala shaqeynaynaa insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Tilmaanta iyo cabirka inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynaa. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha, walaalayaal, booskan qiimihiisa waa uu jaban yahay, waa macquul. Waxaa lagu rabaa 16,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, oo ah macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, qiimaha booska aad ayuu u jaban yahay. Haddii aad fiiriso meesha uu ku yaallo, siduu istiraatiiji u yahay, waa meel deegaan leh. Dhankaas waxaa ku yaallaan farmashiyaalo iyo meelo ganacsi, dukaamo. Sidoo kale waa meel u dhow Daarusalaamta dhisan, wadooyin fiicanna leh. Wadada Rati Weyne iyo wadada kale ee jaayga ah ee Carafaad ka timaado labadaba waa uu haystaa, ama yacni uma dheera, midna waa uu saaran yahay, midda kalena saddex boos keliya ayaa ka xigto. Marka ha laga faa'iideysto, yaa lagaaga hormarin insha Allahu tacaala. Haddii aan walaalayaal u gudbo dhanka jidadka oo booskani leeyahay, waa sadar muuqda su-aal ka dhan. Waxaa hormarta halkan waddo ee aad aragtaan ee waddada weynka ah. Wadadan cabirkeeda waa 20, sida hore idinkugu soo sheegabo. Marka boosku waa hal jidle, laakiin waddo weyn oo jaay ah saaran, waddo kale oo weynne ee saddex guri, laba guri keliya ee ka xigto. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka waddada ay ka marto, walaalayaal, booskani waa galbeed ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka galbeed, marka sidaas ayuu wuxuu ugu soo jeedaa galbeed. Waxaa dhihi karnaa waa boos hal jidle ah, isla markaasina galbeed ujeed ah, qiimo jaban, waddo weyn oo 20 ah saaran, deegaan leh, filooyinka iyo meelaha dhisan ee Daarusalaam oo guryaha waaweyn ay ka dhisan yihiin u dhow oo santarka ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, booskani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha way u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan kuu geyno dukumentiga nootaayo alle midaa ku kalsoon tahay, midaad jeceshahay, si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga.
Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhulkan waxyaabaha uu ka anfici karo, kow, wuxuu ka anfici karaa deegaan. Waa dhul la degan yahay, sida aragtaan baalayaasha korontadii waa ujeedaan, guryaha ku yaallo waa ujeedaan oo dhinac walbaba ka dhisan. Marka deegaan aad ugu habboon yahay, jid fiican uu leeyahay, adeegyada nolosha asaasiga dhan waa ka heli kartaa. Sidoo kale walaalayaal, waa dhul ku habboon mustaqbal, maadaama lacagtiisa aad u yar tahay, isagoo intaasoo faa'iido ah leh. Sidoo kale waa dhul aad dhisan karto oo markaas haddaad doonto aad sii kireysan karto, inkastoo oo labada option oo kale ay uga sii fiican yihiin. Soo dhawaada walaalayaal, haddii aad areadan dhulku leedihiin nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkuu suuq geynaynaa insha Allahu tacaala iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Tan kale, haddii aad dhul u baahan tahay ama guri, xaafadan iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waa kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.